Xuska 64 guradii ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii gobollada Waqooyi iyo Koonfur ayaa lagu qabtay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ee fadhiyadoodu ay yihiin degmada Ceeldheer, maamulka degmada, shacab iyo sidoo kale culamaa udiinka magaalada ayaa si wada jir ah uga qayb galay munaasabad ka dhacday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ururka 85aad guutada 77 xoogga dalka, Cumar Maxamed Cali Cumar Yare, kaas oo ku hadlayay afka taliska ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Loo haynin xiise loo haynin laga mashquulo ee dhinacooda howl kale laga furo, waxay mooraal xumo u tahay raggii iyo gabdhihii soo diyaariyey xafladdan. Si gaar ah ugu mahad celinaa dadkii soo qabaqaabiyey xafladdan quruxda badan halkan caawa ka soconaysa. Waxaan rajeynaya insha Allah inayn ku mooraal jabi doonin waxyaabaha yaryar ee ka dhacayo, ay ka sii qaadi doonaan dhiiranaan iyo inay shaqada sii laba jibaaraan inay kasii qaadi doonaan rajeynaya insha Allah. Waana mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaad u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeennada oo ayakana qayb muhiima ka qaaday degmadan dib u dhiskeeda iyo qurxinteeda.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Ceeldheer, Daa'uud Cabdulaahi Raage, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadan ka dhacday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Inaan habeenkan quruxda badan u dabaaldegno xorriyaddii 64 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii aan xornimada ka qaadanno gumaystaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo tiimka agaasimay xafladdan quruxda badan ee dhallinyarada ah ee juhdiga ku bixiyey wakhtiga dheer si ay uga dhacdo degmadan xaflad qurux badan, taasoo lagu xusaayo sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegtay xilligii xornimada la qaatay ama midowgii xornimada.
Gudoomiyaha degmada Ceeldheer, Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, ayaa dhankiisa tilmaamay muhiimadda ay leedahay xuska 1da Luuliya, taas oo ku astaysan markii Soomaaliya ay ka xorowday gumaystaha iyo midowda gobollada Koonfur iyo Waqooyi.
Aad baad u nasiib wacan tihiin. Caawa degmada Ceeldheer waxaa jira waxyaabo badan oo ay gaar la tahay. Waxaa ka mid ah in ay iska fogaysay qolooyinkii nabaddiidka ahay, islamarkaana ay tahay degmada keliya, sida aan filayo, ka mid ah degmooyinka laga xoreeyey khawaarijta dhowaan ee laga xusayo maalmaha xorriyadda. Sidoo kale lagu qabtay imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadayso dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka ee Galmudug State.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa ay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxaana gaartay neecawda dowladnimo. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka.